Asalaamu calaykum. Thyroidka, macaanka, kansarka, rheumatismka. Maxaa isu keenay kansar iyo xanuunka macaanka, sonkorta? Iyo maxaa isu keenay kansar iyo thyroidka? Maxaa isu keenay kansar iyo calool xanuunka, calool istaaga? Wax badan waxaan ku sheegaya iminka afar waxaad sameynaysid sida oo jirkaagu normal u noqdo, keligii is-shandheeyo, keligii ishagaajiyo, uu keligii isbogsiiyo. Ma rabta inaad ogaatid? Warqadii qalin soo qaado ama videoga share garee, videoga faafi, videoga duuli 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 videoga, because waxaan ku sheegaya iminka waxyaabahaad sameynaysid iyo waxbaad cunisid sida xanuunkaasi la yidhaaho cancer, thyroid, waxyaabahaas oo dhan inay hagaagto. Waxay ka bilaamataa calooshaada. Number one waa inaad soontid. Haddana anagu nahnay dumar, soonku waa wax aanu sameyno, sax? Anama ka hadlayo kan iminka Ramadaan iyo Khamiista iyo Jumca, ma garatay? Isniinta iyo Khamiista kama hadlayo, laana soonkan Ramadaanta ama soonka Khamiista iyo Jumcaha, Isniinta iyo Khamiista, wuxuu u baahan yahay niyad inay tahay cibaada. Anigu waxaan ka hadlayaa heedhe maalmahan la soomayo siduu jirka u bogsado oo kala saara, laana soonku wuxuu ku xidhan yahay niyadda. Iminka anigu tadaan ka hadlay waxay ku xidhantay caafimaad, fa ma umalayn inay tahay dee tii Ilaahay, ma garatay? Laakiin ma garan in la isku xidhi karo, culimada weydiiya, I don't know. Anyways, bani aadamku waa inuu soomo wiigii laba jeer ama saddex jeer. Waa ina soontid sida uu jirkaagu horta bilaabo inuu keligii isdilo, yacni waxyaabaha jirkaagu u baahneen uu ku nool yahay, ma garatay, waa inuu ka dilo. Waxyaabahan uu jirkaagu ku nool yahay uu rabo inaan dilno waa sonkorta, ma garatay? Macmacaanka. Sonkortana waa maxay? Waa tan shaaxa lagu walaaqayo, klak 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 klak, ma garatay? Taas waayeen wax kasta lagu walaaqo wax jooji. Stevia, sonkorta, whatever it is, ma u baahnid sonkorna qaadatid. Number one waa inaad waxaan aad joojisid, waa inaad soontid. Sida soonkani hadda jirka wuxuu gelinayaa autophagy, yani wuxuu gelinayaa system uu naftiisa ilaalinayo, waxyaabaha jirku aanu u baahnayna uu gubaya, uu dilaya, wuu u dhamaatay. Taas waa number one. Number two, waa inaad cuntooyin cuntid oo kansarka ama thyroidka dhibaya ama caloosha dhibaysa ina laga yareeyo. Waa khudaarta, waa fruitka. Fruitkuna waxa weeyaan all the berries, strawberry, blueberry, bomberry, whatever berry, ma garatay? Waxaa madmadoowe tuudka, ma garatay, ee dhanaan badan leh, ma garatay, ee madmadow ama cascas, ma garatay? Waa inaad xoog ku dadaashid waxaa cascas iyo madow iyo khudaarta. Saddexdaa shay waa inaad u badbadisid jirhkaaga ood ka fogeysiisid sonkorta, ma garatay? Siduu jirhkaagu galo xaalad isdaweyn u khaasu galaya. Jirhka waa inaad caawisid inuu keligii isbogsiiyo. Stresskiyo buuqayo warwarkayo su-aalo aan loo baahnayn ka fogaa. Waxaad u baahanta inaad shaqaysid baad u baahan tahay. Jirhkaaga wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanaya iyo caawi, ma garatay? So waxaa hadalka si fiican u fahan, waa inaad jirhkaaga caawisid. Soon markaad soomaysidna, hortaan kusoo noqono soonka, biyo badan cab. Yacni waad sooman tahay, laakiin biyo badan baad cabaysaa, green tea baad cabaysaa, maraq sanjabiille waad cabaysaa, ma garatay? Waxyaabahaas waa inaad badsatid, yaa hasqadinin. Waa inaad wax cabtid, aad cuntid sanjabiil badan, hilibka ka fogaaw in yar, laakiin waxyaabo badanoo jirkaaga, ma garatay, diiran. Waxaanu ka hadalnay soonkii, inaad 2 saaco, 2 maalmood aad soontid, aad biyo keliya aad cabtid ama shaax. Okay, waxaanu ka hadalnay cuntadii. Alright, waxaanu ka hadalnay iminkana hurdada. Hurdadu waa ta ugu muhiimsan. Labada shay hore iska ilow haddaanu jirkaagu seexan. Xilliga fiican aan lagu seexdo waxa weeyaan loo seexdo waa 10-kii barhka ilaa 11-ka, 7 ilaa 8 saacadood ka shub, ilaa 8 saacadood ka shub. So waxaad garatay maaha? Tii afraad ay dadkao dhan ku adag tahay waa jimicsi. Talada koobaad, labaad, saddexaad iska ilow haddaanad jimicsanin, ma garatay? Iska ilow. Afartan waxaan sheegay, soonka, cuntada, hurdada, jimicsiga, waa isla wada shaqeeyaan, ma ka maarmi kartid. Waxyaabahan afar aan sheegay waa dawadaadii. Adiga waa inaad dadaashid. Adiga shaqaa lagaa rabaa. Adiga shaqada ma u soo jeeda talow?